Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiin doonaa. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo xalay weerar lixaad leh ku soo qaaday, iyagoo oo doonaya halkaasi inay ku qabsadaan. Hase ahaatee ciidamada ka tirsan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa sida wararku ay sheegayaan arrintaasi gaashaanka ku dhuftay oo u suuro gelin waayey Al-Shabaab in ay ku guulaystaan hadafkii ay lahaayeen. Golaha xukuumadda magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankaasi ay kaga hadleen ka mid noqoshada guddiga amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo dabaaldega sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay kolkii dalka Kenya xornimadiisa uu ka qaatay waddanka Britain. Madaxweynaha Puntland ayaa isna waxa uu ogolaaday codsi ay u soo jeediyeen musharaxiinta kale ee u tartamaya madaxtinimada Puntland oo ay kaga codsanayeen in kulan ay wada yeeshaan isaga iyo iyagu. Hoggaanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka booliiska Somaliland. Qodobadaas ayaa ka mid ah qodobada warka aan idinku hayo, hase ahaatee isagoo fidsan inta aan idiin soo gudbin doono kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Nimco Maxamed Bashiir oo goobjoog ka ahayd magacaabidda iyo ku dhawaaqidda ra-iisul wasaaraha ayaa warkan waxa ay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka koobaad ee guddoonka baarlamanka, xubno ka tirsan xukuumaddii kalsoonida lagala noqday ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xildhibaano iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidanka dowladda. Kamaal Daahir oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ugu horeyn munaasabadda ka aqriyay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, taasi oo ra-iisul wasaare cusub loogu magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 90aad faqradda afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay-adaha dowladda, gaar ahaan buuxinta jagada ra-iisul wasaaraha, kadib markii ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ay waayeen codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey waayo aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar 2013-ka, waxaa Cabdilweli Sheekh Axmed Maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub kadib hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa u hambalyeynta ra-iisul wasaaraha cusub kadib waxa uu sheegay in muddadii uu ku mashquulsanaa soo xulidda ra-iisul wasaaraha ay codsiyo kala duwan usoo gudbiyeen siyaasiyiin fara badani, la tashiyo badan kadibna uu Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed u arkay in uu yahay shaqsiga keliya ee wax ka bedeli kara xaaladda dalka.
Aniguna runtii kala saaristooda iyo kala waxayntooda runtii waqti dheer iyo saacado badan oo shaqaa igu qaadatay. Aada iyo aad ayay idadiilo cusub iyo rajo cusub u tahay dadka noociyadaas iyo qualitiska noocaasa leh inay maanta usoo haliilaan in ay mas-uuliyadda dalka hore ay yimaadaan. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, oo isna ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilka loo magacaabay, ayaa sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay sii ambaqaadi doonto howlihii ay bilowday xukuumaddii ka horreysay, ayna xoogga saari doonaan xoojinta ammaanka, horumarinta gobolada dalka, dib u habeynta garsoorka, meelmarinta nidaamka federaalisamka, dib u eegista iyo aftuuqaadida dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobo kale. Waxaana ugu dambeyntii uu ra-iisul wasaaruhu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in xukuumadda uu soo dhisi doono ay gacan ku siiyaan horumarinta dalka.
Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay si buuxda gacan u siiyaan xukuumadda cusub oo aan hogaamin doono si aan tallaabo u qaadno. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ururada Soomaaliya gargaara, gaar ahaan Qaramada Midoobay, IGAD, African Union, Arab League, OIC ama Ururka Islaamka, dalalka deriska iyo kuwa caalamkaba inay sii wadaan siina xoojiyaan taageerida ay siinayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Labadii bishan ayaa cod aqlabiyad leh waxaa mudanayaasha baarlamanku ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay kaga hadleen ka mid noqoshada guddiga amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika, sida ay ku faahfaahinayso warkan Nimco Maxamed Bashiir oo magaalada Muqdisho ka soo dirtay.
Xubnaha xukuumadda xilka kasii degaysa ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, dib u dhiska, dib u heshiisiinta iyo weliba heshiis ku saabsanaa sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd guddiga nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika oo la aasaasay sanadii 2002-dii oo ahayd markii Midowda Afrika loo bedelay AU-da. Kulanka wasiirada Soomaaliya oo uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uga warbixiyay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa kaloo iyana aada iyo aada looga hadlay arrimaha la xiriira sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, ama loo yaqaano Peace and Security Council of the African Union. Guddigaas waxaa la asaasay sanadkii 2002-da markii Midowda Afrika loo bedelay magaca AU, xilligaasna uu kasoo gudbay magacii qadiimka ahaa ee OAU. Golaha wasiiradu aada iyo aad ayay uga doodeen heshiiskaas sanadkii 2002-da ay isla gaareen dowladaha Afrika ee ku aadan nabadda iyo ammaanka qaaradda. Waxaad la socotaan in Soomaaliya xilligaas aanay ka jirin dowlad rasmi ah, sidaas daraaddeed ma aanay u suuragelin Soomaaliya inay xubin ka noqoto guddigaas. Maadaama dalka dowlado ku meel gaara uu soo marayay xilliyadaas ilaa iyo goor dhoweydba, waxaa Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey u dhalatay dowlad rasmi ah, waxaana ay sababtay in mar kale Soomaaliya loo soo gudbiyo qorshaha ku saabsan xubin ka mid noqoshada guddigaas. Golaha wasiiradu aad iyo aad ayay uga doodeen guud ahaan mabaadi'da iyo ujeedooyinka loo aasaasay ururkaas iyo gaar ahaan waxyaabaha Soomaaliya ay ka faa'iidi karta xilligan. Dood dheer iyo falanqayn dheer kadibna waxaa si buuxda ay isula ogolaadeen ama ay u aqbaleen xubinnimada Soomaaliya ee guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoo go'aanadaasna loo gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya oo isna codkiisa dabcan ka dhiiban doona ama go'aankiisa ka qaadan doona.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Weerar khasaare ballaadhan geystay ayaa ururka Al-Shabaab xalayta ay ku soo qaadeen magaalada Baydhabo. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka ee halkaasi degan ee ka tirsan qaybta 60aad ayaa sida wariyahayagu uu sheegayo arrintaasi gaashaanka u daruuray oo suurtogelin waayey Al-Shabaab in ay ku guulaystaan weerarkaasi ay doonayeen magaalada in ay ku qabsadaan. Waa kan Cumar Mustafa Nuur oo magaalada Baydhabo warkan ka soo diray.
Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay dhowr jiho ay ka soo weerareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaaladaasi ayaa la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Shacabka reer Baydhabo ayaa xalay ku soo toosay daryanka hubka culus oo ay isku adeegsanayeen labada garab ee dagaalka u dhexeeyey. Taliska ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa ka warbixiyey dagaaladii xalay Baydhabo ka dhacay, sida uu warbaahinta u sheegay Korneel Yaasiin Aadan Hirow oo ah abaanduulaha qaybta 60aad.
Xalayto dhacay xaaladii ugu muhiimsaneed waxay ahayd dadka nabadiidka ah ayaa waxay isku soo dayeen inay magaaladan Baydhabo si sahlan ay u soo galaan oo falal uga sameeyaan, laakiin ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad saldhigga Bay ayaa waxaa jilibka u dhigay arrintaas, beeniyey howlgalladii ay soo qorshaysaneen, dhammaan dhabarka ka jebiyey. Si sharaf leh oo wanaagsan baanan uga guuleysanay. Ayaga oo magaranaysa aad u habqamaya oo rafaad badan iyo dhib haysto ayaana waxaana loo sheegay warbiximaha aan ku helina inay goobo kala duwan u kala carareen ayagoon ishaysan oo midba meel ka baxay. Marka ciidankanaga hambalyana waa u dirahayaa, sidaas iyo si ka badanna waxaan rajaynaynaa inaan cadowga uga guuleysano. Annaga dhankanaga waxaan ognahay inay, maxaan ku dhahay, saddex askari ay dhaawacna soo gaareen oo hadda qaarkood ay xoogaa yar culus tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu nabar gardarro weeye inaan guuleysan doono oo ay waxaan rajeynaya inay ka kici doonaan insha Allah.
Dhinaca kale, Korneel Yaasiin ayaa sidoo kale ka warbixiyey howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanka Awdiinle iyo degmada Qansax Dheere.
Howlgallada Qansax Dheere waa soo afjarnay. Cadowgu waxa weye meelo badan oo islahaa waqti baad ku qaadanaysaa inaan annaga baan saacado iyo maalmo kooban gacanta ku dhignay, waan isu furnay Qansax Dheere iyo Bardaale iyo Awdiinle. Taas waa arrinteeda, waa meel baan iska dhignay. Midda kale ee Awdiinle qorshayaasha qorshaysan bay ka mid tahay, markay ku habboonaatana tillaabooyin baan qaadi doonaa.
Dagaaladii xalay Baydhabo ka dhacay ayaa baqdin ku beeray bulshada reer Baydhabo oo dhowaanahan dhagahooda ka nastay iska hor imaadyo dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Hase yeeshee dagaalkani u dambeeyey ayaan wax dhibaataha ka soo gaarin shacabka reer Baydhabo. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhabo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa waxa uu ogolaaday codsi ka soo yeedhay musharaxiinta kale ee u taagan tartanka madaxtinimada ee Puntland, iyagoo ku codsanayay in iyaga iyo madaxweynuhu ay kulmaan oo ay is arkaan. Haynoo faahfaahiyo Maxamed Siciid Yuusuf oo ka soo diray magaalada Garowe warkan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo codsiga musharaxiinta la tartamaya oo shalay madaxweynaha uu ku casumay kulan ay Garowe ku qaban doonaan maalinta Sabtida ah oo ay ka wada qaybgalayaan dhammaan musharaxiinta. Waxaase uu madaxweyne Faroole sheegay in musharaxiinta uu kula kulmi doono xarunta madaxtooyada marka ay guud ahaan isugu yimaadaan magaalada caasimadda ee Puntland.
Waxaa laisoo sheegay shalay in murashaxiinta qaarkood oo magaalada Garowe ku sugan ay yidhaahdeen waxaan jecelnahay madaxweynaha inaan la kulanno, laakiin kuma ay dhamma weli magaalada. Dabcan way soo socotay, aniga laftigeyga waan oran lahaa, laakiin hadday iga hormareen waa ku mahadsan yihiin walaalahay, aniguna waan soo dhaweynaya. Waxaan diyaar u ahay inaan la kulmo marka ugu horeeyo ay soo dhammaadaan, ugu yaraan wiigan hadda maanta waa Jimce, beri waa Jimce, Sabtida ka bilaama dhexdiisa, maalinta ma sheegi karo, laakiin markay intooda badan ee magaalada timaado anaa soo sheegi doona. Waxaana kula kulmi doonaa xarunta madaxtooyada. Waa meesha hadhow qofkii uu ku guuleysta doorashada uu fariisan lahaa, bal iyada laftigeeda ha arkeen. Waxaan rabaa marka inay xiinka sii badiyaan si ay xafiiska ugu guuleystaan.
Sidoo kale waxa uu musharaxiinta madaxweynuhu ugu baaqay inay dhowraan sharciga iyo kala dambeynta dalka.
Marka nin walba waxaan ka rajaynayaa inuu si midnimada iyo dowladnimada iyo amniga oo rabo inuu madax ku noqdo inuusan waxba yeelin, isaga iyo inta la shaqaynaysa midna. Anagana laba xil baana saaran inaanaan saas aniga kula dardaarmaya aan yeelno, iyona amniga guud anaga mas-uulka ah inaan ilaalino iyo shuruucda dalka.
Dhinaca kale madaxweyne Faroole waxa uu ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo beelaha Puntland inay soo dedejiyaan xubnaha aan weli lasoo xulin Islamarkaana khilaafka la xidhiidha xubnaha baarlamaanka ay dhexdooda kusoo dhammeeyaan si Puntland ay uga dhacdo doorasho aan khilaaf lahayn. Wuxuuna si gaara u xusay inuusan shakhsiyan doonayn inuu kusoo baxo codad xildhibaano khilaaf ka taagan yahay.
Walaalahayga beelaha iyo degaamada, madaxda dhaqanka, inay inta dhiman oo aan weli waraaqahooda soo gudbin ay soo gudbiyaan. Waxaan kaloo u jeedinayaa oo u codsanayaa oo ku adkaynaya wixii khilaafa inay kusoo dhammeeyaan degaanada, si aan guddiga doorashada khilaafaad loogu soo gudbin culus. Maxaa yeele guddiga waxaa la yidhaha guddiga ansixinta xildhibaanada oo lagu eegayo shuruudihii iyo kriteeriyadii sharciga iyo dastuurka u dejiyey lagu eegayo, iyo wixii khilaafa yimaado inay saxaan. Laakiin ma rabno in khilaaf badan u yimaado. Waxaynu ku qiimaysannahay sida ugu fiican oo khilaaf yaree dadkeena inaynu kusoo xulanno. Maxaa yeele awoodda waxa iska leh degaamada iyo beelaha iyo qoonda intay kala lahaayeen. Annaga siisan mayno inaan weliba anigu haddaan ka hadlay naftayda xafiis khilaaf ku soo baxay inuu cod isiiyo ma siisanayo inaan Puntland ka shaqeeyo. Arrintaas waa arrin cad. Waxaan jeclahay doorashadaas haddaan ku guulaysano inaan ku helno si sharciya, sida berigi hore aan ugu helno kale. Taas waa war cad. Nimanka u tartamaya madaxnimada ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne mid kastaba ahaadeenna, waxaan ku boorinayaa oo ku baraarujinayaa inay dalka sharcigiisa dhowraan. Mar kale nina uma diidana inay tartamaan, degmaday rabaan ha tageen, meeshay rabaan ha tageen, meeshay rabaan ha la hadleen shacabka. Shacabka reer Puntland waa shacabka reer magaalo, dadka waa soo wada dhaweeya.
Hadalka madaxweynaha Puntland ee la xidhiidha inuu la kulmayo musharaxiinta islamarkaana uu soo dhoweynaya ayaa imaanaya maalin kadib markii afar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland oo shalay kulan ku yeeshay Garowe ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu kala qayb galo kulan wada tashiya oo lagu xalinayo khilaafka dhex yaala madaxweynaha iyo musharaxiinta xilka madaxtinimada kula tartamaya. Arrintan ayaa muujinaysa isu soo dhowaansho iyo in xal laga gaari karo arrimaha ay isku hayaan labada dhinac. Maxamed Siciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu beeniyey warar sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka booliiska Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Taliyaha iyo ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey war ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan, kuwaasoo sheegay in khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka ciidanka booliska uu koox koox u kala qaybiyey ciidanka. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa sharaxay sababaha ay u beeninayaan warkan laga baahiyey.
Marka labaad, saaka waxaan idinku yeedhay baryahanba wargeyska Hubaal wuxuu qorayay warar beena oon sal iyo raatoona lahayn, kaloo had iyo goor caadaystay arrimo badan oo nabadgelyada qaranka khatar ku ah oo uu ka been sheegayo oo dhibaato ah. Waxaaba waxa ka sii daran cadadkiisii maanta 362 oo uu ku sheegay joornaalka Hubaal. Joornaalka Hubaal uu ku sheegay in ciidanka booliiska siiba taliyaha iyo taliyaxeenka khilaaf dhex yaallo, taas oo wax beena ah oon sal iyo raatoona lahayn. Waayo taliyaxeenkii waa kanidii warramaya dhinacaygana fadhiya. Biliisku waa sharci ku nool. Midda kale, ciidan baanu nahay, ciidankuna waduu leeyey, kumaaduu leeyey, kumaadkuna ma kala qaybsami karo.
Geesta kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed ayaa sheegay inaanu jirin wax khilaafa u dhexeeya taliyaha booliska.
Yaallaa taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka oo groups ciidankii u kala kaxaystay. Horta arrinkaa halkaa ku qoran wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Maanta maalin ciidanka bileysku ka midaysan yahay oo uu mid ku yahay oo hore inoo soo martay ma jiro. 3 sana imika anigu halkan joogaa ciidan ahaan, taliya xigeen ahaan, taariikhdii ugu wanaagsanayd iyo iskaashigii iyo cooperation ugu wanaagsanayd maanta ciidanka bileyska mar ka horeysuu soo maray ma jirto. Waan idiin sheegaya, anigii taliyahaygu ismabaqban karno. Waxaanu isugu nimaadaama nin waliba waajib buu leeyahy, waajibaadkiisa lagu yaqaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel.
Munaasabad lagu soo bandhigay buug ka hadlaya saameynta suugaantu ay ku yeelan karto Dhinaca horumarinta bulshooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haynoo faahfaahiyo waryahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo jooga magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayey buug ka hadlaya saameynta ay suugaanta Soomaaliyeed ee ku leedahay horumarka bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, abwaaniin, macallimiin iyo weliba arday. Buuggani oo ay soo diyaariyeen gabdho Soomaaliyeed oo iyagu ka qalinjabiyey jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay goobta ku faahfaahiyeen muhiimadda suugaanta ay u leedahay bulshada iyo weliba in suugaanta loo adeegsan karo dhinaca wanaagga iyo dhinaca xun intaba. Haddaba waa kuwan Mano Xuseen Saabuuni iyo Anise Ciise Nuur oo faahfaahinaya buuggani.
Cilmi baaristeeni waxay ku salaysneyd saameynta suugaanta ay ku leedahay horumarka bulshada, islamarkaasna jiritaanka hidda dhaqameedka Soomaaliyeed sida heesaha, leel dhaqameedka iyo gabayada. Leel dhaqameedka waxaan ka wadnaa waxay tahay traditional dancinga Soomaaliya sida dhaantada, sirowga, saarka, bullada, kobabayda. Islamarkaana traditional dancinga Soomaaliya wuxuu noo caddeynaa waxay tahay in xitaa wuxuu sameynaa caddeynaa Soomaaliya ma African ka tirsan tahay ama Soomaaliya Carabi ka tirsan. Waxaan kaloo ognahay Soomaaliya in suugaanta waxyaalo badan loo adeegsato, sida gabayada in waxyaalo badan loo adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa dhinacyo fara badan. Marriageka waa loo adeegsadaa, dhanka guurka waa loo adeegsadaa, dhalinyarada way u adeegsadaan waagii hore. Weli waxay ku dambeysaa dhanka miyiga in uu wiilkii tix gabay ama sugaaneed uu soo jeediyo, islamarkaana reerka u jeediyo. Waxyaalaha kale Soomaaliya gabayga u adeegsanaysa iyo fan sugaaneedka kale waxaa ka mid ah dagaaladoo kale. Waxaan ognahay intaa cilmi baaristaan soo wadnay waxaan soo ogaanay kacaankii ama markii qaranka la dhisaayay in fanka iyo sugaanta lagu dhisay, dadka lagu baraarujiyay, heese iyo riwaayado loo sameeyey, isla markaasna burburkii dowladii dhexe ee ka dambeysay fan iyo sugaan in lagu burburiyey.
Doorka suugaanta ay ku leedahay horumarka bulshada iyo dhanka haddii loo eegi lahaa dhanka waxbarashada, dhaqaalaha iyo tiknoolajiyada waddanka iyo fursadaha kale oo muuqda oo waddanka, maadaama horumar badan la muujinayo. Ugu dambeyntii, talajeedinta aan ka soo jeedin cilmi baarista aan sameynay waxay tahay, kadib markaan aragnay suugaanta inay saameyn weyn ku leedahay isbeddelka waddanka ay ku yeelan karto, waxaan talajeedin ku soo jeedin lahaa haddaan nahay cilmi baarista dadka sameeyey in ay suugaanta noqoto qayb ka noqoto curriculumka lagu bixinayo iskuullada sare, iyo sida awaan loogu siiyo young generation soo koraayo, lagu dhiirgeliyo inay suugaanta ogaadaan suugaanta inay tahay qayb ka mid oo dalkooda, dhaqanka dalkooda inay ka mid tahay oo awaar ku ahaadaan afkooda Soomaaliga, iyo in ilaalaan wacyigelin hababka ugu fudud ee bulshada loo kicin karo oo inay tahay bandhig fanaad iyo sida waxa la mid inay u qabtaan, iyo inay dowladda door muhiim ka qaadato soo nooleynta fanka iyo suugaanta oo doorkeeda meesha ka sii leecaya, isla markaasna u sameyso urur ka shaqeeya fanka iyo suugaanta iyo training inay sameyso.
Abwaaniinta iyo maamulka jaamacadda Indian Ocean ee iyagu munaasabadani ka soo qayb galay ayaa gabdhahani Soomaaliyeed kaga mahadceliyey diyaarinta buuggani.
Baaris suugaaneed oo ay sameeyeen dad dhallinyaraa, weliba gabdhaha, aad baan uga farxayaa. Suugaan waxaan odhan karnaa waa nuxurkii ama naqii warka, waa naqii warka ama doogii warka ayaan odhan karnaa. Marka dhallinyarada waxaan ku gubaabin lahaa inay kala bartaan qaybaha suugaanta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada gabar oo soo diyaariyey qaybtan suugaanta ah oo aad moodo inay ka adag tahay oo aan laga helayn wax literature review ah ama qoraal ka horreeyey oo badan aan laga helayn. Aan ugu mahad celinaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dallada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa kulan ay magaalada Boosaaso ku yeesheen waxa ay kaga hadleen khilaafaadka lixaadka leh ee soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland iyo musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada Puntland. Haynoo faahfaahiyo Axmed Nuune oo Boosaaso warkan ka soo diray.
Kulankan oo ay yeesheen ururada aan dowliga ahayn ee ku midaysan dalada Buunsa ayaa muhiimadiisu ahayd inay ka wada hadlaan xaaladda Puntland oo iminka doorasho ku jirta iyo in ay ka hadlaan muhiimadda jiritaanka Puntland. Wadahadal kadib ayaa waxay kulankoodii ka soo saareen shan qodob oo ku salaysan xaaladda Puntland iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Caftaax Maxamed Sugule oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalada Buunsa ayaa ka hor akhriyay saxaafadda shanta qodob ee ay maantay soo saareen ururada aan dowliga ahayn.
Qodobka koowaad, dalladda ururada bulshada rayidka ee Buunsa waxay ugu baaqisaa dadweynaha, musharaxiinta iyo maamulka in la adkeeyo nabadgelyada, ayna dhacdo doorasho ku dhisan hufnaan, cadaalad, Waqtigii loo qoondeeyey. Dalladda PUNSA waxay ugu baaqaysaa maamulka iyo murashaxiinta inay wada hadal ku dhammeeyaan wixii khilaafaad ah oo ka dhex taagan. Waxay dalladdu ugu baaqaysaa maamulka iyo murashaxiinta in laga fogaado hadallada xanafta leh iyo wixii dhib keeni kara. Qodobka afaraad, ururada bulshada rayidka ah waxay diyaar u yihiin in ay qaataan kaalin dhexdhexaadin khilaafaadka u dhexeeya maamulka iyo murashaxiinta. Sidoo kale waxaan fursaddan qaaliga ugu baaqaynaa isimada, culummada, nabadoonnada iyo ganacsatada iyo waxgaradka oo dhan maanta kaalintooda inay u qaataan si hufan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka hadlay amniga iyo in la is-sharfo qiimaha ay leedahay iyo weliba diintu waxay ka qabto.
Waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay laga cabsada subxaana wa tacaala. Ummadda doonaysa mas-uuliyadda dalka inay qabato, horta inay ogaadaan waxa mas-uuliyadda la yidhaahdo inay tahay wax culus amaam Allah. Taa inay ogaadaan maalinta qiyaamaha harka Ilaahay toddobada harsanaya waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil baa ka mid.
Qaar ka mid a waxgaradka kulanka jooga ayaa iyaguna baaq sii adkeeyey, iyagoona sheegay in jiritaanka Puntland ay tahay mid lagama maarmaan ah. Xaawo Cali Jaamac oo ka socota ururka haweenka ee Waawa ayaa dhanka haweenka sheegtay in ay dalbanayaan in la adkeeyo xaaladda amniga Puntland.
Keliya waxaan sii adkaynayaa maanta danta dalka iyo dadkuba waxay ku jirtaa nabadgelyo in la helo iyo isu tanaasul iyo istixgelin in la helo.
Kulankan ayaa imanaya xilli dhowaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ay ka dalbadeen madaxweynaha iminka talada haya ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole inuu kulan la yeesho, islamarkaasna kaga wada hadlaan xaaladda dalka iyo weliba doorashada. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Maxkamadda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay warbixin ka bixisay muddo hal sano ah oo ay dhisnayd oo ay ka jirtay magaalada Jowhar waxyaabihii u qabsoomay, sida wariyaha halkaasi telefishinka Somali Channel uga soo warama uu ku faahfaahinayo Cumar Cali Sheekh oo magaalada Jowhar jooga.
Cusmaan Ibraahim Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe oo maanta la hadlay bahda saxaafadda ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ay shaqaynaysay maxkamadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in kiisas fara badan ay soo gaareen, inta badanna ay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay go'aan ka gaartay.
Alxamdulilah, inta sanadigii aan ku guda jirnay waxaa ina soo gaartay feelal dacwadeed kala duwan gaarahayo 792 feel. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay oo aan go'aan ka soo saarnay, maxkamadda go'aan ay ka soo saartay ayidmina meelna tegay, waxay ahaayeen 495 xukun. Sidoo kale waxaa racfaan laga qaatay 27 xukun racfaan laga qaatay. Dacwooyinkii haray waxay noqdeen 297, kuwaasoo isugu jira dacwooyin dadkeedu markii ay keensadeen kadib dib ay usoo noqon waayeen haba ku yaraato. Waxaa ku jira kuwo oday dhaqanka daw yimid oo ayaga naqsadeen, si sulxi ah u naqsadeen waxaa ku jiro. Alxamdulilah, marka ayaguna ay ku guuleysteen feedback ama mataqaana ay naga soo siiyeen, warbixin naga siiyeen. Dacwooyinkii maxkamaddu heerka kala duwanaa soo martay ay qaadaysay, dacwooyinkii uu dhibka badnaa waxay ahaayeen dhulka iyo sidii jaadka oo kaleento oo raggii xarakooyinkii laga horeeyey mataqaanaa in badan ama ayagoo xaggooda mataqaanaa ay diideen nala gubi jireen dadkii laga soo qaaday iyo dadka soo qaaday mataqaanaa in badan saas macaamilaadka ku mari jiray ay wareegeen sida ah oo la gubi dhacday, oo alxamdulilah ayagoo mataqaanaa go'aan badan aan ka qaadan. Xukumadu waa kala duwanaayeen, waxaa kamid ah mataqaanaa wax madani ah oo ay wareerin oo kaleento ah. Sidoo kale waxaa ku jiray dhul deegaan ah ku jiray oo runtii ay dadna mataqaanaa ay u haastaan oo Cabdishidey wax fiiga, dadna mataqaanaa subarloogadii saxda ay haastaan u baahan runtii xaqiiqa raadin.
Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo howlgelaysay tan iyo 12-kii bishii 12aad ee sanadkii hore, xilli aysan shaqaynayn qaar ka mid ah laamaha garsoorka sida racfaanka iyo maxkamadda degmada. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, magaalada Jowhar.
Guddoomiyaha degmada Doolow ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Doolow dib ugu soo laabtay kadib markii uu in muddo ah ku maqnaa dalka Itoobiya, isaga oo ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay booqashadii uu ku tegey dalka Itoobiya. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Doolow wariyahayaga Maxamed Gaani Xuseen Kuusow.
Gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay maanta degmada Doolow Soomaaliya, isagoo ka warbixiyay socdaalkiisii iyo weliba waxyaabihii uu kala soo kulmay gudaha dalka Itoobiya, iyagoo si ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen gudaha degmada Doolow Soomaaliya qaybaha maamulka ee degmada iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka, ex xildhibaan Cali Abshir Xasan Deer iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu ku tagay gudaha dalka Itoobiya.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Xildhibaanka, saraakiisha ciidamada oo korneelku u sarreeyey, muddo waxaan filahayaa 13 casho ah inaan idinka maqnaa. Waxaa socdaalkayga ugu muhiimsaneed ahayd oo aan safarka ugu baxay dowladda aan dariska nahay oo aan saaxiibadana nahay oo Itoobiya. Sood og tihiin, waxaa jirtay xalfad dhammaan ay kasoo wada qaybgalahayaan ama munaasabad dhammaan ay kasoo wada qaybgalahayaan qowmiyadaha ay ka kooban tahay Itoobiya iyo madaxda sare oo dowladda, laguna martiqaaday dhammaan dowladaha dariska ah iyo qayb badan oo beesha caalamka ka mid ah, oo ka dhacaysay magaalo madaxda kilinka ismaamulka Soomaalida ee magaalada madaxiisa caasimadiisa Jigjiga. Runtii iyadaas igu muhiimsanayd barnaamijkii socdaalka ahaa. In kaga mahad celinayaa sida aad ii soo dhaweyseen xurmada iyo sharafta leh, sida aad shaqadii deegaanka aad u sii wadeen oo sharafta iyo horumarintaba leh. Waxaan arki karay ama aan xogiyanba la socday ama caalamka o dhanba laga daawan karay in xilliyadii roobkii ay bateen oo waddooyinkii ay qarrimeen, aad raggiinaan abaabusheen, ninkii gaari lahaa iyo ninka xoog lahaaba, inaad jidadkii burburay oo roobabku ay gooyeen oo bundooyinkii adinku aad dib u dhistaan, cid idinku taakuleynayso ama hay'ada ama dowladda aysan jirin. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha degmada ayaa ka mid noqday mas'uuliyiintii lagu casuumay xuskii qowmiyadaha ee lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo.
Mid ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada Puntland ayaa kulan wada tashiya haweenka magaalada Boosaaso kula yeeshay magaalada Boosaaso. Haynoo faahfaahiyo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Dr Shire Xaaji Faarax ayaa kulan gaar ah oo kala warqaadasho iyo qada isugu jiray waxa uu kula qaatay magaalada Boosaaso gabdhaha gobolka Bari. Kulankaas oo ka dhacay hotelka International Village ee Boosaaso ayaa ugu horreyn waxaa kulanka daah furay Fartuun Cali Raqam iyo Faysal Hawar, kuwaas oo sharaxay ujeedka kulankan haweenka uu la qaadanayo musharaxa.
Shirkan waxaan isugu nimi in laydin weydiiyo, dumarku waa lafdhabarta bulshada reer Puntland, in laydin weydiiyo wixii tala iyo tusaale ah kusoo biirisaaniin, aad ku biirin laheedeen, Doctor Shire u sheegi laheedeen ayaa laisugu yimi halkan, inaad noo sheegtaaniin wixii su'aalaha aa qabtaaniin iyo wixii maskaxdiina ku jira. Dumarka wax badan baa maskaxdooda ku jira, waa la tixgelinayaa, muhiim ayaa noo tihiin.
50% un baanu soo aragno, waxaanu arkaynay rag bay u badnaayeen, isimo iyo maxaan ku rahdaayay aqoon-yahan iyo beelaha iyo dadka waa soo wada arag unugyada bulshada. Laakiin hadda maanta waxaa nasiib u yeelan inaan idinkoo hablo yaryar u wada badan tihiin oo arday iyo malaha jaamacadaha iyo shaqaalaha hay'adaha iyo laakiin xogtiida kolba waad haysaan. 50% dadku waa haween.
Dr Shire Xaaji Faarax, musharaxa madaxtinimada Puntland 2014, ayaa ugu horreyn kulanka ka sheegay in muhiimadda koowaad ay u leeyihiin barnaamijkiisa siyaasadeed haweenka, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey sababaha Keenay in xilligan uu isu soo taago hoggaanka Puntland.
Tiimkayga wax badan baan isku daynay inaanu Puntland inaanu hoggaankeeda ku yeelanno, lug ku yeelanno. Odayaashii ugu horreeyey ee Puntland asaasayna waan la shaqaynay, kuwii ku xigay ilaa Cabdiraxmaan oo ugu dambeeyey waan la shaqaynay. Run ahaantii, maadaama aanu muddadaas faraha badan xogta rasmiga ee Puntland, hadday wax dhacaaniin iyo hadday dhibi timaado intaba aanu la qaybsanaynay dadka reer Puntland. Annagu diaspora ma nihin, Dubay baan degannahay. Dubayna waa meel ka tirsan Puntland oo aada u dhow. Sidaa darteed maanta waxaanu go'aansanay oo aniga iyo saaxiibadayda iyo tiimkayga ii garteen inaan isu sharaxo xilka madaxtinimada Puntland. Maanta waxaynu ka hadlaynaa, waxaa ila fadhiya gabdhihii reer Puntland, khaasna Boosaaso. Waxaan ogahay lafdhabarta runtii inay tihiin dalkan Puntland. Waxaana la ogaaday markii dagaalkii sokeeye dhacay ee burburku dhacay, gabdhuhu inay noqdeen dadka ugu qiimaha badan ee dalka, dadka caayiladana badbaadiyey, dalkana runtii wax rool weyn ka qaatay. Sidaa darteed qorshahaygu waxa weeye inaanu tayaysiino ee hooyooyinka iyo dhallaanka intaba.
Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay in isaga iyo asxaabtiisa siyaasadeed ay doonayaan inay kobciyaan garaadka aqooneed iyo midka bulsho ee haweenka. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha haweenka oo isugu jiray arday jaamacadaha dhigta, kuwa ka shaqeeya hay'adaha iyo haween kale ayaa su'aalo muhiima weydiiyey musharax Shire, waxaanu ka jawaabay dhammaanba su'aalihii. Waxaanu ku tilmaamay kulankan mid ka mid a kulamadii ugu qiimaha badnaa ee ula yeeshay qaybaha bulshada tan iyo markii uu yimid Puntland.
Marka la dhaho aan ku sheekaysano aad waxay tahay marka la arko maamulka dowladda Puntland si u socoto, waxay u badan tahay it dominated by men only. Marka laga hadlayo high positionska laga hadlayo, waxaa aragtaa baarlamaanka haddii la dhaho, xildhibaanada haddii la dhaho, for other ministries, all of them are men.
Marka u horeysa gabdhaha inay roolka ay ku leeyihiin dowladda Puntland, waxaan qorshahay igu jidhaa inay qaataaniin number ay iyagu xaq u leeyihiin, ay roolka ay ka maqan yihiin inay qaataan.
Sheegin Hani Maxamuud Axmed, waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Boosaaso, waxaan dhigtaa commerce-iga. Su-aasheeda waxay tahay, maadaama aa musharax tahay, annaguna aan rajaynayno insha Allah, insha Allah, insha Allah inaa wixii aad jeceshahay ay kuu hagaagaan, maxaa aad jeceshahay xagga educationka in that 10 time in aad ka bedesho?
Haddaan xusuusatay programmadii programmada ka horreeyey, educationku priority koowaad buu noo ahaa. Waxaanuna annagoo qaraar ku qaadanay, haddii Ilaahay arrintan ugu guuleeyo, inaanu waxbarashada ilaa iyo secondary aanu free ka dhigno education.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdiwahaab Maxamed. Waxaan ka tirsanahay bahda caafimaadka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, hay-adaha maxalliga ah ee caafimaadka shaqo leh. In badan baan kusoo dhex jira caafimaadka. Su-aasha aan rabo in aan weydiiyo musharaxa waxaa weeye, hooyo waxaa dhacaysa ilmihii waxay dhashay laba mataanaaba sidee, mid waxay dhashay doraad oo kaleeto ama shal oo kaleeto, gaari lasoo saaray aduu habeenaya maalin soo socota oo gaari waa meelo la dhaho baa jira. Maxaa kaaga qorshaysan remote areaha caafimaadkooda?
Taa horta basically asaas waxa uu noqonaya infrastructure-ka in meelaha ugu muhiimsan la gaarsiiyo dalka, in infrastructure loo sameeyo oo dariiqyo iyo meelaha dadka la gaari karo. On the same time, waxa la yidhahdo waxa jira aanu hadda ka hor baranay la yidhahdo extension education. Dadka adduunka, Maraykanka iyo India ugu badan, dadka dejinta reer guuraaga, dadka markaad dejisid oo magaalo dejisid tuulo ah, waxaad samaynaysaa caafimaadkii baad ka samaynaysaa, kii veterinary ka samaynaysaa.
Dr. Shire oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland doorashada soo socota haddii Eebbe ogolaado 2014 ayaa waxa uu dhowaan socdaal ku tegey degmada Badhan ee gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena tegi doona dhowaan haddii Eebbe ogolaado magaalooyin kale oo ku yaala Puntland. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Suldaan Subeer Xaaji Maxamuud ayaa si aada waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Goldogob, halkaasi oo dad fara badani ay suldaanka isugu yimaadeen munaasabadaasi lagu soo dhoweynayay. Haynoo faahfaahiyo Iimaan Maxamuud Gaane oo Goldogob warkan ka soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo Suldaan Subayr Xaaji Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Galdogob, waxaana wafdigan soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey meel ka baxsan magaalada Galdogob. Soo dhoweyntaas oo ay soo qabanqaabiyeen golaha guurtida ee degmada Galdogob. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka dhex muuqday afhayeenka ugaaska iyo golaha guurtida. Markii uu suldaanku gacan qaaday gebi ahaanba dadkii kasoo qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ee Galdogob duleedkeeda loogu sameeyey, ayaa waxaa loo soo galbiyey dhinaca Hotel Central oo jiif looga diyaariyey.
Suldaanka ayaa marka uu soo gaaray Hotel Central su'aalo dhowra aan ku weydiiyey, waxaana uu ii sheegay in suldaanku Galdogob uu u yimid in ay kala war qaataan dadka reer Galdogob. Waxaana uu sheegay suldaanku in arrinta ugu badan ee ay ka wada hadlayaan ay ku saabsan tahay dadkii ku dhibaatoobay duufaanihii gobolada bari ka dhacay. Waxaana suldaanku uu sheegay inuu kulamo la qaadanayo golaha guurtida, golaha culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galdogob.
Bismillah, marka ugu horeysa waa idin salaamayaa, marka labaad waa idinku mahadinayaa dhammaan reer Galdogob iyo ciyaarta iyo dhalinyarada intaba na soo dhaweeyey, soo dhaweynta aada u fiican. Markaa kadibna safarka iyagu wuxuu ku saabsanaa dee booqasho iyo aragti iyo hilow aanu dadka soo gaarnay iyo degaankaba aanu rabno inaanu ma garanaysaa isu nimaadno, is aragno, wixii markaas kaloo danan aan ka wada hadalnay. Arrinkaas dhacdadaahi inay dhacday waa jirtaa oo dee warkeeda waa laga dheragsan yahay, xogteedu meel kasta ayay taallaa. Dhibaato ballaaranna runtii way ka dhacday oo dad iyo dunyaba saameyn ku yeelatay, dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare badanna keentay. Haddee dadkuna waa iska warqabaa, waana laysla wada socdaa, khasaaraha iyo dhibka dhacayna waa la wada dareemayaa. Way dhici kartaa ama waa ka mid waxyaalaha aan iska wareysanayno, waxa aan iska wareysanayno markaan isu nimaadno dad toloo kala maqnaayo ehelo isu yimid baan nahay. Wax kasta oo dan iyo xog iyo dan iyo maslaxada la iska wareysan karaa, laga tashan karaa, laga sheekaysan karaa, way noqon kartaa ka mid marka waxa laga wada hadlayo ama laga tashanayo insha Allah.
Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Duqa magaalada Gabiley iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley ayaa waxa ay beeniyeen warar sheegayay in khilaafo uu soo kala dhex galay. Waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacsi oo warkan ka soo diray magaalada Gabiley.
Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa beeniyey khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay maayarka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, waxayna si wada jira u dhagax dhigeen waddo laamaya oo dherarkeedu dhan yahay 300 oo mitir oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley. Waxaa kaloo dhagax dhiga waddadani goobjoog ka ahaa warasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Golle. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxayna beeniyeen khilaaf baryahan dambe la sheegay inuu ka dhexeeyo maayarka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Waxaa maalmahan magaalada la hirgeliyey oo ah in khilaaf u dhexeeya maamulka dowladda hoose ee degmada, gaar ahaana xogeyaha dowladda hoose iyo maayirka degmada oo aniga ah. Arrintaas ood moodo in suuqa loo geliyey si aan jirin. Waxaan kaga jawaabaynaa anigoo maanta halkan wada joogno xogeyaha dowladda hoose in arrintaasi wax alla wax ka jira runtii aanay jirin. Waxaanan kaga baxayaa kolley wararka kutirikuteenta ah ee aan jirin sal iyo raatoona lahayn, bulshadu hay ka waantoobaan, hanay iska daayaan. Waa waddadii afraad ee aanu maanta dhagax dhigayno muddada aanu joognay, dowladda hoose maanta dhagax dhigaysa weeyi. Dadweynaha waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama Somaliland maanta ay dib u dhiskii dalku si xooga si xawliya u socdo gobol kasta iyo degmo kastaba, inaan dhinaceenna qaadanno oo maanta waddadaa bilaabmaysa. Annagu dowladda hoose waanu bilaabaynaa, laakiin cid kasta oo qayb ka qaadanaysa waan kusoo dhaweynaynaa tan iyo waddooyinka kaleba.
Dadku haddayna isku duubnayn oo ay khilaaf jiro ama tafaraaruq jiro, sida dadka qaarkood sheegayaan ay leeyihiin khilaaf baa jira, dee maantaba horumarba ma socdeen. Shaqada dowladda hoose way istaagi lahayd hadduu khilaaf jiro, meel muran jiro isma taagto. Laakiin waxaan leeyahay dadweynaha, annagu wax murana iyo wax khilaafa iyo wax hadala oo noo dhexeeya mas-uuliyiintayda degmada, siiba aniga iyo maayarka degmada, ma jirto. Wararka kutirkuteenka ee suuqyada iyo magaalooyinka la gelinayo ee aad la wareegaysaan, qof oona waxaanad hubin ha sheegin, hana ka sheekaynin. Wax walbana hadday hay jirta xitaa isku dhaweyn baa laga shaqeeyaa, muran suuqa lama geliyo. Waxaan maanta dhagax dhigaynaa waddo isku xidhi doonta waddada laamida ee Hargeysa tagta iyo waddada magaalada gudaheega marta. Waddadaasi oo aan doonayno inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh u dhammayno, maantana ay diyaar noo yihiin cagafyadii iyo qalabkii aanu kaga shaqaynaynay waddooyinka, taasi oo aanu maanta ay noo suurto gashay inaannu fulino mashaariic fara badan oo magaalada gudaheega maanta ka socda, sida sariimadda, laba waddo iyo maxaa ahayd iyo qalab fara badan. Maanta gaadiidka dowladda hoose iyo qalabka ay leedahay waddadan waxaa ka shaqaynaya oo hawsheeda bilaabaya afar iskarogo oo ay dowladda hoose leedahay iyo Cagaf ay dowladda hoose leedahay, cagaftii baa ciiddii noo jaraysa, gaadhigii saaraysa, gaadhigaygina uu keenaya.
Barasaabka gobolka Gabiley oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadadani maanta la dhagax dhigayo ay tahay tii afaraad ee laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay waxbarashadoodii dugsiga hoose iyo dugsiga sare ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Khadar Shaam ayaa faahfaahinaya.
Xilli ay magaalada Nairobi ka soconayaan munaasabado lagu soo xirayo sanad dugsiyeedka, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardayda, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xiritaanka iskuulka Sacad Naasir Primary and Secondary School ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda oo kasoo gudbaya qaybta Brunit islamarkaana u gudbaya fasalka koowaad ee dugsiga hoose ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Sacad Naasir Primary and Secondary School. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa oo lagu martiqaaday mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Kenya iyo konsalka xaafadda Islii, maamulka sare ee iskuulka Sacad, culimo udiin, ganacsato, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Munaasabada oo ay ardaydu kusoo bandhigayaan anaashiid iyo kelimado muujinaya heerkooda waxbarasho ayaa Sheekh Cabdi Waaxid Xasan oo ka mid ah culammadii lagu martiqaaday munaasabada ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta Soomaaliyeed.
Marka caruurtaada, awlaadaada, hibada Rabbi uu ku siiyey waddada xaqa inaad marisid weeye. Wabitaali tarbiyada caruurta waxaa laga bilaabayaa guriga ay ku dhasheen, ay ku nool yihiin, intaan madrasaba la keenin ama iyagoo madrase iyo iskuulle ku jiraanba guriga ayay qeyb weyn ka bartaan. Meesha ugu weyn ay wax ka bartaan waa guriga. Hadba waalidka qaabku u yaallo iyo suu u dhaqmo ayuu ilmahana kaga dayanayaa. Marka waxaa la doonayaa carruurta in loo noqdo uswo wanaagsan iyo ku dayasho wanaagsan, daday ku daydaan oo Ilaahay ka cabsanayaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala adeecayaan, salaad tukanayaan, kelimad wanaagsan ku hadlayaan, is-ixtiraamaya. Hadday carruurtu arkaan iyaguna way kaga dayanayaan. Laakiin guri isagoo dhanba fawda ku dhisan oo labada waalid ee carruurtan dhaleen hortooda iyagoo arkayaan iscaynaya, isku qaylinaya ama isku gacan qaadaya, dhibaato isgaarsiinayaan, ama hooyadu ay tahay mid afdheer jiiraanka caynayso, aan laga badbaadaynin, gabadhay dhashay iyo wiilkay dhashay maxay u maleen? Iyadunbay kaga dayan.
Macalin Cali Mursal oo ah mas-uulka Sacad ayaa waxa uu si weyn munaasabadda ugu faahfaahiyey ujeedka munaasabadda iyo heerka waxbarashada iskuulka ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, xafladdan miskulankan qiimiga badan aad nagala soo qayb gasheen wuxuu ku saabsan yahay mise uuba macnaha ka duulayaa waa brograamkii xiritaanka iskoolka misana dugsiyeedka iyo qalinjibinta ilmaha yarka ah hadda soo baxayo oo maanta ka qalinjibiyey qaybtii hoosoo naasiriga preschoolka lagu magacaabo, haddana waxaa weeyaan u gudbaya sanadka cusub haddii Ilaahay qadaro fasalka koowaad oo primariga ah. Midda labaad waxay tahay waa xiritaanka iskuulka. Tan saddexaadna inaan meesha ka sheegno mise aan soo bandhignaba dadaalkeenna, mise inaan dadaalnay baan usoo aragnaa inaan juhdigeenna aan soo bandhigno, haddii uu saxan yahay iyo haddii uu khaldan yahayba aad idinka ansaxdaan mise aad tidhahdaan waad ku khaldan tihiin. Maxaa yeelay qofka muslimka qofka kale walaalkii ayaa muraayad u ah. Innagu sama aragno macnaha inaan dadaalaynin subaxii ilaa galab, habeen iyo maalin, waxaan ka shaqaynaa oo keliya inaan ubadkeena aan waxbarno, tayadooda aan sare u qaadno.
Waana qalad. Cilmigan maadiga laftiisa muslimiinta laga qaatay. Taariikhda haddaa gadaal uga noqoto, xisaabta aljabrada la yidhaahdo, cilmiga jugraafiga, cilmigadaasoo dhan dadka muslimiinta baa maaragtay laga soo wada qaatay, oo reer Yurub waxay ka barteen dadka muslimiinta ay ka barteen, oo wakhtigii maaragtay Andalus muslimku haystay ayaa laga bartay, iyo cilmiga dhakhtarnimada iyo waxaa dhan. Khawaarzimi nin la yidhaahdaa jira oo muslimiinta ka mid ahaa oo culumtaasoo dhan. Ibnu Sina waa ogtihiin, waa ninkii dhakhtarnimada soo aasaasay, nin caraba buu ahaa muslima. Wahaakada macnaha cilmiga marka in maadiga loo kala qaybiyo diini oo la yidhaahdo diinta keliya uun ilmihii xaafid keliya ha in noqdo, intaasaa igu filan. Hadda taas iyadaa waxa weeye wax badan Oo kale ayaa maqan. Ilmaha xaafid ha noqdo xagga diinta, laakiin dhinaca kalena inuu barto waa aad iyo aad munaasab bay u tahay.
Waxaa muhiima carruurta marka ay yaryar yihiin in lagu tarbiyiyo diinta islaamka, waa waajib ina saaran amaama rabbi alcaalamiinna. Waxa weeyaan waa la hor istaagi doontaa, cunugaaguna wuu kugu doogi doonaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maxaa ku jawaabaysaa hadduu yidhaaho imuusa geen iskuulkii waxa weye diinta islaamka laga baranayay iyo maadiga, wuxuu iila orday iskuul gaala, akhlaaqda iyo diintaydiina ayagaa iga lumiyey? Maadaa tujiibu can amaama rabbi alcaalamiin? Maxaa ku jawaabaysaa? Jawaabtaadu maxay noqonaysaa markaa godka gatid? Idaa maata alinsaan inqadaa camaluhu ilaa min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Godkaa gashay, cunugaada diin maadan barin. Markaad dhimato caawimitaanka a u baahan tahay oo mar walba sadaqa in lagu bixiyo, laguu duceeyo, qur-aan lagu akriyo, cunugaada qur-aanna maadan barin, diinna maadan barin, waxaasoo dhanna ma dareensana. Wiilkan waxa weeyaan diinta guriga islaam, diinta islaamka baranayana, markuu waalidkiis dhinto wuu u duceynaya, qur-aan buu akrinaya, sadaq u bixinaya, wuxuuna ilaahu waalidkay u dambi dhaaf aw waladun saalixun yadcuu lah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay qaybta buroniidka, iyadoo halkaasi abaalmarino dhowr ah lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Raxmo Cabdixabiib Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland ayaa munaasabad ay ku qabatay magaalada Gaalkacyo waxa ay ugu mahad celisay odayaasha dhaqanka ee u soo xulay in ay ka mid noqoto xildhibaanada cusub ee Puntland ay yeelan doonto 5ta sannadood ee soo socota. Maxamed Xuseen Xirsi ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Raxmo Cabdixabiib Jaamac waxay ka mid tahay xildhibaanada cusub ee matalaya gobolka Mudug, kana mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Puntland 5ta sano ee soo socota, ayaa waxay xaflad ay ugu mahadcelinaysay dadkii soo magacaabay ee dhammaan dadka reer Gaalkacyood ku qabatay hoolka wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug. Sidoo kale xildhibaanad Raxmo Cabdixabiib Jaamac waxay u mahadcelisay Islaam Bashiir Islaam Cabdile oo ka mid ah isimada waaweyn ee Puntland, waxayna ugu dambeyn soo bandhigtay waxqabadkeeda ay doonayso inay u qabato dadka ay matalayso ee reer Gaalkacyood. Waxaana xafladan ka soo qayb galay ururada haweenka ee gobolka Mudug, ganacsatada haweenka iyo hooyooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Raxmo Cabdixabiib Jaamac.
Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Puntland meel kasta oo ay joogaan. Marka xigta, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii ii igmaday in aan noqdo xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, kana mid ah gabdhaha tirada yar ee ka mid noqonaya golaha wakiilada. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Islaan Bashiir, Islaan Cabdile, Islaan Faarax oo ugu waaweyn ismada Puntland. Waxqabadka walaal, waxaa idin ballan qaadayaa xilka aan idin aad ii igmateen in aan ka soo dhalaali doono insha Allah, xilkaygana aan u gudan doono si daacadnimo iyo karti ku dheehan tahay, aniga oo idin matalaya haddii aad tihiin gabdhaha reer Puntland.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Xaawo Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka, ayaa la dardaarantay xildhibaanada cusub ee Raxmo Cabdixabiib Jaamac.
Waxaan soo dhaweynayaa gabadha musharaxa u ah xildhibaanada Puntland 2014-ka. Waan soo dhaweyneynaa anoo ku hadlaya magaca gabdhaha gobolka Mudug. Waxaan leenahay Raxmo, soo dhawow. Gabdho badan baa jira oo musharaxiin ah oo Puntland musharaxiin u ah oo weliba gobolka Mudug ah. Haddii aad noqotid adigu tii ku guulaysatay mar labaad iyo mar koowaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, gabdhaha gobolka Mudug waxay ku leeyihiin soo dhawow.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Xamse Faarax oo u hadashay dhallinyarada gobolka Mudug.
Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ah maanta, yacni sida ii muuqata, gabadh dhalinyara oo ka mid a gabdhaha Puntland. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta doorkeena muhiimka oo ay noo qaaday walaasheen Raxma, oo aan aada ugu faraxsanahay, aada usoo dhaweynayno, annagoo ah yacni ka soconno Meelo badan oo laga kala yimaaday sida ii muuqata xafladan, annagoo ka socona bahda jaamacadaha ee Puntland ee Gaalkacyo ka socona oo ugu nimaana xafladan inaan kusoo dhaweyno xildhibaanadeena cusub Raxma. Waxaan leenahay welcome. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noqoto midda xilkeeda si daacada u gudata. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa si fudud in howsheeda ugu dhameeyo. Dhammaanteen waa ku faraxsannahay haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, khaasatan gabdhaha reer Gaalkacyood. Aad ayaan ugu soo dhaweynaa.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.
Halka warkaasi uu idinka imanaya waa telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Tartan kubadda cagta ah oo lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee kumeel gaadhka ah ee Jubba ayaa waxa uu ka furmay garoonka kubadda cagta ah ee Waamo ee magaalada Kismaayo, iyadoo furitaankii tartankaasina ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka kumeel gaadhka ee Jubba. Haynoo faahfaahiyo Khadar Maxamuud Xareed oo nooga soo warrama magaalada Kismaayo.
Ciyaartan kubadda cagta oo qayb ka ah ciyaaro lagu taageerayo islamarkaasna lagu soo dhoweynayo magacaabista wasiirada cusub ee maamulka Jubba oo ka dhacday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo ayaa waxay u dhexaysay xaafadaha Guulwada iyo Farjanno, waxaana furitaanka ciyaartan ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba Maxamed Warsame Faarax Darwiish, mas-uuliyiin kale oo maamulka ka tirsan, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose iyo dadweyne fara badan oo u soo daawasha tegay ciyaarta. Ciyaartan oo ahayd tii ugu horreysay koob lagu taageerayo wasiirada cusub ee maamulka Jubba oo ay ku tartamayaan shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo ayaa wakhtigii loogu talagalay ku soo idlaatay barbardhac 0-0, waxaana kooxda ku guulaysata tartankan la guddoonsiin doonaa koobka soo dhoweynta golaha wasiirada ee maamulka Jubba. Ugu horreyn, Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyo, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose oo isagu soo abaabulay koobkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen koobkan ay ku tartamayaan kooxaha ciyaartooyda xaafadaha magaalada Kismaayo.
Soo dhoweynta maamulka cusub ee Jubbaland State waxaan jecel lahay in shanta xaafadood ay ku wada kulmaan, taasoo aan taageero buuxdo aan ku siinayno maamulka cusub ee Jubbaland. Waxaana jeclaan lahaa si sharaf leh in loo cayaaro ayna ku dhammaato guul aad iyo aad u fiican.
Maxamed Warsame Faarax Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubba, ayaana daah furay ciyaarta, iyadoo intaasi kadibna ay goobta hadallo kala duwan oo dhiirigelin u badan ka soo jeediyeen mas-uuliyiintii ka socotay maamulka Jubba ee ka soo qayb gashay furitaanka tartankan lagu taageerayo wasiirada cusub ee maamulka Jubba.
Maamada isboortiga, anuu reer Banaadir baan kusoo koray, waxay ahaan jirtay gobolkan Jubbada Hoose. Waxaan is leeyahay calaamad bilow ahaa galabta ka muuqata. Waxaan runtii u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii abaabulay ee barnaamijka kan curiyey oo gaarsiiyey inay si xora isu doortaan, madaxdii maamuli lahayd ka soo saaraan, kabacdi ay diyaar gareeyaan ciyaaryahanadii xaafadaha. Iyaga iyo madaxda xaafadahaba runtii waxaan u celinayaa mahad. Waxaan kaloo oo rabaa inaan maqashiiyo caalimka ummad bilow ah oo 23 sannadood dhallinyaradoodu iyagu islaynayay inay galabta tahay wax lagu runtii lagu farxo, inay iyagii oo saaxiibbaa kubad cayaarayaan, wax runtii aad loogu farxo. Waxaan rajaynayaa marka kuwa weli qoriga wada oo habeenkii bastooladaha sita oo inkaarta ku dhacday, Ilaahay baanu u baryaynaa. Waxaan leeyahay ku soo xirmo walaalihi. Haatan waxa weeye wakhti bay haystaan, maamul baa la helay. Jubbaland saaka waa ka cayaaraheeda la furayo, dowladnimadeediina wiigi horaa lagu dhawaaqay.
Guud ahaan waan soo dhaweynaynaa. Nasiib wanaag waxay la kulmeen maamulkii muddada dheer la sugaayey oo Magacaabay waa laba munaasabadood isa saaran. Intaa kadib waxay ku daafurahayaan oo ay ku sharfahayaan maamulka cusub oo Jubbaland. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala aynu ku gaari doonno mid guud oo ah Jubbaland State oo degmo iyo gobol aan ka gudubno yaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Nolosha iyo nabadgelyada isboortiga iyo dhalinyarada runtii faraha badan oo dareenkooda wanaagsan muujiyey, isu dayey in runtii waktigooda qaaliga ay geliyaan inay ay tusiyaan ummadda Soomaaliyeed halkan inay nabad ka jirto oo iyagu ay bilaabaan. Runtii arrintaas waa arrin aan soo dhaweynaya, aad noo farax gelinaysa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Magaalada Kismaayo waxaa baryihii ugu dambeeyey ka socday dadaallo la doonayo in lagu horumariyo isboortiga gobolka Jubbada Hoose, iyadoo arrintaasina ay ku howlan yihiin mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose Burhaan Maxamuud Xasan Kukuyo iyo mas'uuliyiinta kale ee xiriirka gobolka. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hay'adda Ikhlaas Foundation ayaa maanta waxa ay deeq isugu jira sariiro iyo furaasho waxa ay gaadhsiisay dad dhibaataysan oo indhoolayaal iyo curyaamo ah oo ku nool gobolka Hiiraan. Sida warkan uu ku soo diray Cismaan Aadan Carays oo telefishinka Somali Channel uga soo warama gobolka Hiiraan.
Deeqdan sariiraha iyo joodariyaasha ayaa waxay tahay mid ay hadda Ikhlaas Foundation ay ugu tala gashay dadka lixaadkooda dhiman yahay ee ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deeqdani ka faa'iidaystay ayaa u badnaa haween da'a indhoolo ah oo ay haysato duruufo dhaqaale. Waa kuwani qaar ka tirsan haweenka ay u mahadcelinaya hay'adda Ikhlaas Foundation iyo dadkii u soo dhiibay.
Liibaan adduun, liibaan anqara Allaha siiyo. Waa helnay joodariyaal, barkimayaal waa helnay, firaash waa helnay, waa isteexnay, dhulka waa ka kacannay. Haddaana waxaa u baahannahay raashiin aan cunno, aan u baahannahay, waa baahannahay.
Shiiqaaseeyo Sheekh Maxamed waa u dacooy aakhariyo adduunba Ilaahay aa u shafeeco, nuuna waa ii soo shafeecay, dhulkaan jiifay. Ilaahay aakhariyo adduun Allah u shafeeco, waa ii shafeecay, waa ii dadaalay. Ilaahay aakhariyo adduun u dadaalo, shaydaanka adduun Allah ka qabto, waa ii dadaalay, aakhariyo adduun Allah u dadaalo.
Raxiim ninkii deeqdaan na siiye, ninkoo tagu na siiye, jannadii raxmaan Allah ka waraabay, jannada farduusa Allah ha siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ha siiyo. Waa noo dadaalay, waxaan tabannahay aan dhulka u jiifna, aan dhulkana laga qaaday, ajar iyo xasanaad Allah ha siiyo, jannadii farduusa Allah ka waraabay.
Sariiraha ayaa waxay tahay midii ugu horreysay hadda Ikhlaas Foundation ay ugu talagashay dadka curyaanada ee dadka indhoolaha ee ku dhibaataysan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadkani deeqda la siiyey ayaa waxay yihiin kuwa mudnaa, maadaama dadkani ay ahaayeen kuwo curyaamina ee iyaga jiifay marka la eego dhanka guryahooda dirmo iyo baakodooyin, balse haatan ay wejiyahooda ka muuqanayso farxad aan la qiyaasi karin. Ma ahan markii ugu horreysay oo deeq caynkan oo kale ah hay'adda Ikhlaas Foundation ay soo gaariso dadka ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dhowr jeer hore ay gacanta hay'addu ay soo gaartay dadkana liidan.
U faraxsanahay maadaama dad ubad aanan lahayn oo habrooyin aanan ubad dhalin oo wiilna lahayn gabarna lahayn, maanta ay soo gaarsiisay hay'adda Al Ikhlaas Foundation ay sariiro iyo joodari dhulka ay jiifeen ay ka qaaday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay'adda Ikhlaas Foundation. Dad kale oo waxaa jiro ubad la'aane oonan lahayn wax ay ku jiiftaan, ilmahaas agoonta ah oo cid u maqan aysan jirin, inay hay'adda Ikhlaas Foundation il naxariisle ay ku soo egto deeqdan, deeq lamidana ay soo gaarsiiso walaalaha islaamkaana meel kasta ay ka joogaan caalamka, in ay u soo marsiiyaan deeqdii ay bixinayaan, wixii ay sadaqaysanayaan Ikhlaas Foundation.
Qaar ka tirsan dadka iyaga naafada ee curyaanada ee ku sugan magaalada Beledweyne xalay deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin kuwo ayna gaarin deeqdan sariiraha hadda Ikhlaas Foundation ay ugu talagashay dadkani maanta inay siiso, balse qoyskan ayaa iyaga haatan waxay codsanayaan in hadda Ikhlaas Foundation il naxariis ay ku soo egto lana soo gaarsiiyo deeqdan mid la mid ah. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Hiiraan.
Akhyaarta na daawanaysa, war wixii maantana soo gaadhay intaa ayuu ku egyahay. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Inta warkan mid lamid ah aynu ku kulmi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.